Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo muuqayagu idinka soo gaadhiyo, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu waraysi kula yeelanay dhinacyo badan taabanaya wasiirka wasaaradda dhaqanka, diinta iyo arrimaha awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, His Excellence Doctor Aadan Xasan Aadan, oo waraysigaasi oo taaban doona dhinacyo badan oo ay ka mid tahay arrimaha diinta, dhaqanka, af Soomaaliga iyo weliba socdaaladii kala duwanaa ee intii xilka uu hayay uu ku soo maray caalamka. Bal marka hore waxaan jecelnahay su-aasha koowaad aan weydiinana in noqoto in uu wasiirku nooga warbixiyo, bal warbixin guud naga siiyo wasaaradda diinta, dhaqanka iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo waxa ay qabato guud ahaanba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maxmed, aad baad umahadsan tahay. Horta haddaan soo noqdo su-aashaadii ahayd wasaaradda dhaqanka iyo arrimaha diinta iyo sida la iskugu dhafay iyo ama ay u wada socdaan labadaasi arrimood, waxa weeyaan dhaqankeenna iyo diinteennu waxaan anu aaminsanahay horta inay wax qudhahaata yihiin. Markii laysku darayeyna waxaa laga dhaqaaqay ama madaxweynuhu uu ka dhaqaaqay fikradda ah in dhaqanka aan leenahay Jabuuti ahaan ama Soomaaliduna ay nala wadaagto in uu yahay dhaqan ka soo jeeda diinta Islaamka. Marka waxay ku culoobaan ama ay ku kala duwan yihiin inaanay jirin. Waa run oo dadku aad bay ula yaabaan sidee wasaaradda dhaqanka iyo u kulmaan wasaaradda arrimaha diinta oo ay wada noqon karaan wax meel qudhahaati laga maamulo. Ayaamihii ugu horreeyey ee shaqadaas aan qabanay ama magaca wasaaradda uu soo ifbaxayna, dad badan oo aan fahamka ballaadhan lahayn magacaan badan bay noo baxsheen oo wasaaradda maaragtaane daanska iyo diinta iyo iyagoo ay ula muuqato dhaqanku inuu yahay uun maaragtaan qoobka ciyaar. Kolka taasi waa fahamkii qaldanaa, laakiin waxaan ogaanay mararka aan tegno shirarka adduunka, dunida Carabta iyo dunida Muslimka, ee ay ogaadaan in ay labadaas wasaaradood Jabuuti israacisay, dadku aad bay ula yaabaan maskaxda iyo fikradda ka dambaysay oo waxay dhahdaan aad iyo aad baad nooga horeysaan. Waayo waxay inta badan la israaciyaa wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ayaa la yidhahdaa. Warfaafinta iyo guud ahaan meediyaha waa wax u baahan in aan joogsanayn oo maalin walba isbedelaya oo socda, halka dhaqankuna uu uga baahan yahay ilaalin iyo dhowris iyo in la ilaaliyo wixii soo jireenka ahaa. Marka waa laba inta badan aanan isqaban oo cilaaqaad toosa aan lahayn, laakiin dhaqankeena anaga waa diinteenna, diinteennana waa dhaqankeena, waxaan ku dhaqannahay waa iyada. Kolka fikirka iyo falsafada ka dambeysa horta isku darka labadaasi arrimood waa taas weeyaan. Waxaanad moodaa maalin maalin ka dambeysa inay dadku aada usoo fahmayaan oo ay noqotay wax iska kolkii la arki waayey wax fool xun oo ceeb ah oo meesha ku jira. Aad baa runtii hadda loola qabsaday. Ha ahaato wasaarad qura haatay, laakiin waxay leedahay laba waaxood oo aad u weyn. Waaxidee waa tii noqon lahayd wasaaradda arrimaha diinta iyo waqaafta, waaxda kalena waxa weeyaan waa tii noqonaysay wasaaradda dhaqanka. Kolka labadaasi qaybood oo runtii mid walba ay culayskeega leedahay, mid walba ay wadato dadkeegii iyo laamihii ay ka koobnayd ay leedahay, Ilaahay mahadii waxaan aaminsannahay in si wanaagsan ay u wada dhaqaaqeen, tartan iyo uu ka dhexeeyo isla shaqayn dhow, isbarteenna labadii ummadood ama labadii dad ee qaybahaasi ka kala shaqaynaya ay isbarteen, haddii ay wadaada ahaayeen iyo culumo, haddii ay ahaayeen maaratan qorayaal iyo aqoon-yahan, hadday ahaayeen fanaaniin, hadday ahaayeen farshaxan, waa la isbartay oo qoloba qolobada kale wixii ay ka kororsanaysa ka faaidaysanayso ayay dee ka faa'iidaysataa. Shaqooyin wadajir ahna way wada qabtaan. Waxaan aaminsannahay in runtii wax lagu guuleystay uu fikirkaasi yahay, laguna dayan karo oo dunida kale ay nagaga dayan karto, waayo.
Tadarufka inta badan dhaca fikirka maaragtane dadka xagjirnimada ku dhacdaay waxay ka timaadaa diinta oo dadku ay noloshaba ka saaraan ama dhaqanka ka saaraan, iyo dhaqanka oo loo sawiro wax xun oo bulshadu in badan ay ceebayso, haddana aan laga maarmin oo goor walba loo baahan yahay. Kolka dhaqankii oo lagu soo koobo meedaan aada u yar oo ah in heesta iyo maaragtane qoobka ciyaar, waxyaalahaas oo dhan inaan ka saarno sawirka foosha xun leh oo aan sawirka ballaaran ee runta ah ee dhaqanku uu yahay inuu aqoon yahay, inuu nolol yahay, inuu yahay curin iyo wax soo saar iyo hal abuurnimo. Taas macnaha ballaaran ayay tahay in la qaato, taana haba yaraatee ay diinta iskama hor imanayaan.
Watahay dhinaca tusaale ahaan oo kale dhaqanka maxaa idinka qabsoomay ka wasaarad ahaan?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan. Hadda wixii ka horreeyey dhaqanku wasaarado kale ayuu ku xidhnaa, oo waagii hore wuxuu ku xidhnaan jiray wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, markii dambena wasaaradda warfaafinta iyo isgaadhsiinta ayuu ku xidhnaan jiray. Kolka inta badan waa laga mashquuli jiray oo activitieska ama maaragtane howlaha kale ee wasaaradaha maaragtane ay dhaqanku raacsanaa ayaa inta badan lagu mashquuli jiray. Laakiin annagu hadda waxaan siinay priority-ga ama isaga ayaan mudnaanta siinay. Waxaanan u siinay kaalintiisii oo inta badan maqnayd ayaanu siinay. Guud ahaan dhaqanku wuxuu leeyahay kaabayaal buu leeyahay, kaabayaashaas oo uu ku taagan yahay oo haddii la waayo la odhanaynin meeshaasi dhaqan dhowris ayaa ka jirta. Waxyaalahaasi kaabayaasha ah oo madaxweynuhu markii aan xilka uu noo dhiibaya uu nagu dardaaray in la helo oo loo guntado, loo halgamo, waxaa ka mid ah in waddanku yeesho waxa la dhahdo national library amase maaragtane xaruntii akhriska iyo qaranka in la helo, in la helo national archive in la sameeyo, iyo national museum in la helo, national theatre. Xarumahaas afarta ah iyo kuwo kaloo lamid ah ayaa waxay sal u yihiin ama asaas u yihiin dhaqanka laga hadlayo. Haddaba anagu inta badan waxaan isnidhi bal aynu mudnaanta siino inagoona ka tegaynin howlihii dhaqanka ee caadi ahaan socday ee sii jiray ee la qabanayay. Afartaa shay dadaalkoogii ayaan dee ku jirnaa. Ilaahay mahadii xeerashii lagu aasaasayay waa u dhammaynay oo maanta mid walba maaragtaane waa sharciyeysan tahay in la jirsiiyo, xeer ahaan way u qoran tahay, waan samaynay. Waxaa hadda bilahan hadda aan joogno bilaabmay dhismihii laba xarumood oo aada u waaweyn, oo midna ay tahay National Library, midna ay tahay Archive National. Labadaas xarumood oo isbarbar ah waxaa laga dhisi doonaa jaamacadda Jabuuti horteeda, oo si ay ugu dhawaato ardaydii jaamacaddana, si ay ugu dhawaato halkaas ayaa dhul laga siiyey. Markaa dhismihiina dhowaan ayuu bilaabmaya. Xarunta kale saddexaad waxa weeyaan museumkii. Waxa ay dowladda Jabuuti ugu deeqday stationkii hore ee maaragtaane tareenka oo hadda laga guuray inuu noqdo national museum inuu noqdo, oo halkaasi hawsheedii haddaba aan gacanta ku hayno. Qaybuu dee kala yeelan doonaa oo waa loo samayn doonaa tareenka oo ah meeshii nolosha Jabuuti ay ka bilaabantay, magaaladu ay ka dhisantay. Secteur ayaan yaa loo xidhi doonaa, laakiin museumkii guudna isla halkaas ayuu noqonayaa. Waxa aan hadda u soconnaa oo iyadna aan daba joognaa sidii loo bilaabi lahaa dhismihii tiyaatarka, oo aan anagu haddaan nahay reer Jabuuti, annagoo nafteeda ku tashanayna, gacanna ka filayna saaxiibadayo iyo dowladaha aan walaalaha nahay, in isaguna uu muddo kooban ku bilaabmo haddii la. Marka afartaas haddii ay noo xaqiiqowdo, anaga waxaan aaminsannahay inay runtii wax weyn wax weyn inaan qabanay. Waxaan kuugu daray, waxaa jira machad la yidhaahdo machadka Farshaxanka ee Jabuuti ama fanka ee Jabuuti oo uu madaxweynuhu sameeyey 5 sano ka hor. Macadkaasi wuu jiraa, wuu shaqeeyaa, arday badanna way ka soo baxday oo tunta ama qalabka musiga ama se farshaxan oo wax sawirta ama se alifta oo curisa riwaayadaha. Marka macadkaasi waxaa lagu bartaa dhammaan wixii fan la odhan jiray ayaa lagu bartaa, waana macad shahaado bixiya oo wadani ah. Marka macadkaasina wuxuu raacsan yahay wasaaradda dhaqanka ayuu raacsan yahay. Shayga in marnaba la moogaanin ay tahay waxa weeyaan waxaynaan hore u aqoonin, waxaas waxa weeyaan sida loo dhowro loona ilaaliyo xuquuqda maskaxda iyo curinta, oo runtii ninkii ama gabay tiriyey ama riwaayad alifay ama sawir gacmeed qurux badan sameeyey ama buug qoray, nuucu doonta ha noqoto curintaasi, curin oo dhan xaruntii lagu ilaalin lahaa ayaan samaynay oo iyadna noo hirgashay. Waxaa la idhaahdaa xafiiska Jabuuti ee dhowrista xuquuqda maskaxda iyo wixii la xidhiidha ayaa la idhahdaa. Xafiiskaas wuu furan yahay, director general baa loo magacaabay, xarun baa la dejiyey. Wuxuu ka shaqeeyaa diiwaangelinta xuquuqda maskaxda iyo sidii uu u mateli lahaa aqoon-yahan kasta oo xaruntaa iska diiwaangeliyey inuu maxkamadaha hortooda matelo, xuquuq wixii ka maqanna uu soo dhiciyo u rido ayuu ka shaqaynayaa. Kaasina wuxuu raacsan yahay maarataane wasaaradda dhaqanka ayuu raacsan yahay, waana guul noo xaqiiqowday runtii labada sane ee u dambeysay. Dabcan waxaa jirta maarataane laantii la odhanayay Direction de la Culture amase maamulka dhaqanka oo ku shaqa leh horumarinta dhaqanka guud ahaan, xusida maalmaha caalamiga ah ee dhaqan ahaan loo xuso, sidii uu maarataane dhaqanka suuban iyo wanaaggu uga hirgeli lahaa dhammaan laamaha wasaaradaha iyo hay'adaha iyo gobollada intaba ka shaqaysana waa is oo maarata way madax banaanta.
Waa tahay, runtii waxyaabo fara badan oo muhiimaba aad ka dhawaajisay oo runtii aan idinku hambalyeynayo arrinka copyrightka amaba dhowrista xuquuqda. Waxaan jecelahay su'aasha labaad ay tahay inaan saddexaad aan idhaahde aan doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay arrimaha iyaga laftooda Awqaafta iyo diinta, maxaad horumar ka samayseen ee idinka qabsoomay?
Dhinacaas dabcan waa dhaqan bay ahayd waxaan ka hadlayay. Haddii aan usoo noqdo dhinaca diinta, wasaaraddu waxay iska ahayd wasaarad madax bannaan oo iskayga u taagan. Wasaaradda arrimaha diinta iyo Awqaafta ayay marka hore ahayd. Waa waax aad iyo aad u ballaaran. Waxay leedahay laamo kala duwan ayay leedahay oon odhan karno waxaa ku dhammaystiran arkaantii islaamka ayaa ku dhammaystiran. Tusaale ahaan waxay jirta idaaradda amase maamulka Awqaafta oo ah maamul iskiisa oo madax bannaan oo leh guddoomiye iyo gole maamul. Idaaraddaas marka Awqaafta waxa ay ka shaqaysaa waxa weeyaan horumarinta Awqaafta. Awqaaftaas oo dadku sawir qaldan ay ka haystaan oo ah miskiid in la dhiso oo tukaan yarna hoostiisa laga dhiso oo wax laga siiyo waardiyaha iyo imaamka ama dayacdarkiisa wax laga siiyo. Fikirka awqaaftu waa fikir ballaaran, waa wax ay ummadda islaamka ay soo jirtay min Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ilaa maanta. Wixii ugu weynaa lagu horumaray ee ummadda islaamka ay ku soo jirtay wuxuu ahaa khilaafadii islaamka ay kusoo shaqaynaysay, wuxuu ahaa waqfi ayuu ahaa. Waqfigaasi qof muslimina u bixiya, qof aan muslim ahayna xataa wuu bixiyaa. Waxaa waqfi loo sameeyaa caruurta maaragtaane bilaa aabbaha ama agoonta. Waxaa waqfi loo sameeyaa dadka waaweyn ee aan shaqaysan karin. Waxaa la gaadhay in waqfi loo sameeyo fardaha shaqayn waaye, shaqayn kari waaye oo dadku intay dayacaan ay iska tuuraan, ayay dadka qaar u waqfiyaan beero ay daaqaan oo bilaash ay ku daaqaan. Waxaa la sameeyaa waqfi wadooyinka maaragtaane hareerahooga biyo la dhigo, waa waqfi. Inaa dadka musaafiriinta ee ku go'doomay magaalooyinka aanay lacagna haysan hoteela ku galaan, meelo ay seexdaan loo sameeyo, waa waqfi. Marka waqfigu Waxa weeyaan jamiic awjih alkhayr, wax alla wixii khayr ahoo dhan inaad xoolo u hurto, noocuu doona ha noqdee, ayaa horta waqfi la dhahdaa. Marka hay-addaasi waxay ka shaqaysaa horumarinta awqaafta ayay ka shaqaysaa. Waa hay-ad dhaqaale samayn karta, horumar samayn karta, wadanka dhismihiisana ka qayb qaadan karta. Marka hay-addaasi runtii waxay iminka samaysay guulo fara badan, awqaaf fara badan oo hore u gabowday dhismaheega. Waxay samaysay maaragtan heshiis la gashay baananka adduunka si loo horumariyo awqaafta Jabuuti. Wax badanna way u qabsoomeen oo way socdaan. Waxaa jira majaal kale ama dhinac kale oo ay ka shaqayso awqaaftu. Weli awqaaftu baan ku jiraa. Dhinaca kale ka shaqaysaa waxa weeyaan daryeelka iyo ka warhaynta qabuuraha. Yani qabuuraha Jabuuti waxaa gacanta ku haya maamulka awqaafta ayaa gacanta ku haya. Marka idaaradaas awqaaftu qabuurahaas ay gacanta ku hayaan waxay u sameeyaan wax badan oo services ama maaragtaan adeeg fara badan ayay dadka uga qabtaan. Maanta Ilaahay mahadii qabuurtu dayr ayaa ku xidhan. Waxaa dhammaan lagu sameeyey tireegyo, dhir ayaa maaragtaan lagu beeraa. Waxaa la sameeyaa in iyagu ay shaqaale dhex dejiyeen oo xafiis ay ka dhex fureen qabuurta. Iyagaa markaa qoda qabriga, iyaga ayaa aasa. Maanta dadka reer Jabuuti meydka way qaadaan iyagoo iska labisan, way geeyaan, ducada unbay u joogaan. Waxa weeyaan qalab ayaa u yaala lagu qodo ciidda, lagu rogo. Qof walba maaragtaane waxaa laga qoraa database ayaa jira oo dhimashadii taariikhdiisii, wuxuu u dhintay, magaciisii, wax oo dhan, inuu nin ahaa, inuu haween ahaa, laga buuxbuuxiyo. Dabadeedna maaragtaane loox sawir ah ayay duldhigaan oo ay ku qoran tahay bayaanaadkaas ay ku qoran yihiin. Kolkaa shaqadana waxaa haystaa runtii awqaafta. Dee si fudud kuma imanin. Waxa hawshaasi lagu qabtaay waa hawl gaar ahoo sanduuq ayaa loo sameeyey, madaxweynuhu u sameeyey. Shacabka reer Jabuuti oo dhan wixii shaqeeya ayaa ka qayb gala, oo qof walba mishaarkiisa ayaa laga gooyaa ama lacag laga gooyaa, lacagtaasa sanduuq lagu shubaa, sanduuqaas ayaa markaa ka shaqeeya. Marka dadkii reer Jabuuti oo dhan oo iskaashato ka noqda xagga aaska weeyaan. Markaa sanduuqaas ayaa lagu shubaa lacagtaas. Waaxdaas ama aan idhaahdo laantaas waa laanta awqaafta un arrimaha diinta markaan ka hadlayno. Waxaa jirta wax kale oo aad iyo aad muhiim u ah oo ah diiwaan zakaad wax la dhahdo. Diiwaankaas kani hore wuxuu ahaa diiwaan alawqaaf, tanna waxaa la dhahdaa diiwaanu zakaad. Diiwaanu zakaadku howlaha uu qabto ee ugu muhiimsan waa labo. Ta koobaad, sidii loo ururin lahaa zakada oo dadka hantida leh in wixii zaka ku waajibtay laga ururiyo, dabadeedna fuqarada dib loogu celiyo, sideedii sinfi ee Ilaahay ugu talagalay in la siiyo. Waxaa kale oo markaa wuxuu leeyahay guddoomiye guud iyo gole maamul, oo golaha maamul uu ka kooban yahay ganacsatada iyo culamaa udiinka ayuu ka kooban yahay. Marka ganacsatadii lacagta iska iyagu iska qaadayay, iyagaa iska qaadaya, oo dee golahooga maamul ayaa maamulaya lacagtii. Culimaduna wixii sharci ayay maaratan u bayaamisaa. Ururka haweenka Jabuuti ayaa ku jira. Marka dhammaan bulshada ayaa ku dhan. Marka xoolaha zakada sidii loo maamuli lahaa ee loo maarayn lahaa ee loo gaadhsiin lahaa ciddii oo xaqle ayay ka shaqeeyaan. Dhinac waa dhinaca. Dhinaca labaad ka shaqeeyaanna waxa weeyaan kafaalat al aytaam waxa la dhahdo, agoomaha Jabuuti sidii ay wax u baran lahaayeen oo ay nolosha maaragtaan ay uga qayb qaadan lahaayeen ugana loona daryeeli lahaa ayay ka shaqeeyaan. Qof kasta oo markaa reer Jabuuti laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa ganacsatada yaryar waxaa la baxshaa qaaraan joogta ah, oo markaa qof walba uu qoran yahay. Wasiir walba waxaa ku qoran ama laba qof ama afar qof ama lix qof ayaa ku qoran. Ganacsatada siday u kala xoog badan yihiin, 50 qof baa jira, 20 qof, 10 qof ayaa markaa nin walba intaasoo agoon ayuu isku qoraa. Marka lacagtaas bay ururiyaan, sanduuq bay ku shubaan. Waxbarashada maaragtaan marka agoontaas ayay dee la socdaan, iyo inay maaragtaan ara tiraan oo ay ciidihii iyo xilliyada Ramadaankii iyo ay dee ka warhayaan. Marka labada mashruuc ee waaweyn ayay diiwaan zakaadkuna ka shaqeeyaan iyo wixii kale ee soo raaca. Waxaa jirta laan kale oo aad iyo aad muhiim u ah oo iyadna in laga warramo ay tahay, waxa weeyaan Majlis Alaclaa waxa la dhaha, amase oo Conseil Islamique waxaan idhahno Almajlis Alaclaa Alislaami. Majlis Alaclaha Jabuuti waa hay-ad diineed Oo la odhan karo waa hay-adaha diinta hay-adda ugu sarreysa la odhan karo. Waxayna jamcisaa culummada Jabuuti kuwooga ugu waaweyn ayay jamcisaa ama koobtaa. Waxa ay ka shaqeeyaanna waxaa ugu weyn saddex arrimood. Arrinka koowaad waxa weeyaan in lagu sameeyo cilmi baadhis, lagu sameeyo mas'alad kasta oo diimeed oo timaada ayay u joogaan oo soo biirta. Labo, inay maamulaan, maareeyaan, kana wada tashadaan wixii fatwo ah ee soo baxaysa. Marka si collective ah ayay u fatwoodaan. Waa gole maaragtane fatwo, waxay leeyihiin isku duwe, laakiin sheekh iskiisa anaa u fatwoonaya yidhaahda ama oo mid kalena xagga kale ka fatwoodo oo ay isku dhac yimaado, si looga maaragtane badbaado waxaan u sameynay golaha fatwo. Marka waxbay soo wada saaraan ay ku wada qanacsan yihiin oo ay ka doodeen. Marka golaha fatwo ayaa isna jira. Arrinka kale saddexaad ay ka shaqeeyaanna waxa weeyaan maktabadaha iyo aqoon faafinta ku salaysan masaajidda. Marka miskiid walba inuu maktabad yar yeesho, miskiid walba ina kutubtii sharciga laga akhriyo. Howlahaas ayuu ka shaqeeyaa Majlis Acluhuna. Waxaa kaloo qabanqaabiyaa Majlis Acluhu shirar goboleed iyo shirar wadani ah oo ku saabsan diinta lagaga hadlayo oo culimada la iskugu keeno. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato, waxaa jira shir sanad walba ka dhaca Jabuuti oo Geeska Afrika oo dhan layskaga yimaado, bisha May layskaga yimaado oo hadda inagu soo fuulle. Shirkaasi waxaa la doortaa kolba team ayaa la doortaa iyo mowduuc laga hadli doono sanad walba. Waxaana isku yimaada runtii culimo aada u fara badan oo ugu yaraan sagaal dal iskaga timaada ayaa shirka ka qayb gasha. Majlis Aclaha ayaa hawshaana u xil saaran oo nidaamiya. Saddexdaa laamood ee waaweyn dabcan waxaa soo raaca maaragtane maamulka arrimaha islaamka la dhahdo amase Idaarata Shu'uun Alislaamiya, afeer muslimo. Idaaradaasina waxay ka shaqaysaay oo arrimaha joogtada ah ee masaajida leh, ee soonka leh, ee xashka leh ayay iyaduna ay ka shaqaysaa oo waa maamul jira. Kolkaas runtii arrimaha islaamka aan ka shaqayno intaas ayaa horta ugu waaweyn, laakiin waa laamo badan yihiin.
Wasiirku, runtii si wanaagsan baad wasaaradda iyo qeybaheeda kala duwan uga warantay iyo xidhiidhadaasi. Waxaad in badan ku howlanayd sidii loo soo noolin lahaa afka Soomaaliga iyo asaaskii akaademiyadda ka xukuumadda Jabuuti ahaan. Bal markaa halkaasi waxaana dhawaana madaxweynaha Jabuuti uu dhagax dhigay akaademiyad goboleedkii afka Soomaaliga ee aga. Marka rajo intee leebad ka qabtaan akaademiyadda iyo sii jiritaankeeda iyo inay noqoto mid si fiican u shaqeysa?
Haddii su-aashu ay tahay un akaademiyadda, runtii waxaan anagu isleenahay, waxaan aaminsanahay akaademiyaddu in loo baahnaa, xilligeygiina ay timid. Dad badani waxay moodaan in iminka la aasaasay sanadkan, laakiin waxaa hortaba lagu dhawaaqay akaademiyadda abuuristeeda sanadkii 2012. Durba 3 sanaa kasoo wareegtay. Waxaa lagaga dhawaaqay kulankii madaxweyneyaasha Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siilaanyo ay ku kulmeen qasriga weyn ee Hotel Kempinski, xilligaas oo la xusayay 40 guuradii qoraalka far Soomaaliya. Waxaa dadkaygii hawshaa ku shuqul lahaa ee nidaaminaya shirka waxaan soo bandhignay, oo markaa Somali PEN ahaa, waxay soo bandhignay in la sameeyo lana helo akaademiyada af Soomaaliga u gaar ah. Maaha urur ka shaqeeya aqoonta, maaha urur ka shaqeeya cilmi baadhis kale. Waxa weeyaan aqoonta iyo cilmi baadhista ku salaysan afka iyo horumarintiisa ayaa u baahan hay-ad gaar ahoo madax bannaan in loo sameeyo. Marka waagii halkaa lagaga dhawaaqay, waxaa ku xigay 6 bilood kabacdi kulan aan iskugu nimidnay wasiirada dhaqanka afarta dal ee lagaga hadlo af Soomaaliga, oo aan ku heshiinay in akaademiyadda la sameeyo. Dabadeed waxaan loo xil saaray ahayd guddi Kumeel gaadh ah oo aqoon-yahana ah oo Jabuuti ku shiray sanadka bacdi, jaamacadda Jabuuti ku dhex shiray, iyagaana markaa programka maanta aan ku soconno dejiyey. Okay, akaademiyaddu way ay u noqonaysaa mase maxay u noqonaysaa akaademiyad goboleed? Waxa weeyaan, af Soomaaliga markii la qorayay 40-kaa sano horteed, dowlad baa ka fikirtay, iskeyga ayay u tashatay, iyada ayaa samaysatay. Waxayna ahayd meesha keliya ah ee lagaga dhaqmo qoraalka af Soomaaliga, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto media iyo hadday noqoto xafiisyaba. Soomaaliya ahayd, Soomaaliya markaa samaysatay. Laakiin maanta 40 sano kabacdi waxaa soo baxday inaan anakoo reer Jabuutiya u baahannahay af Soomaaligii, oon u baahannahay af Canfarigii oo qoran, inaan adeegsanana ay tahay. Kolkaa dee afar Soomaali kale inaan qorana ma ah, laakiin tii dowladda Soomaaliya ay samaysatay ayaan la leenahay oo waa afkaygii. Waxaa soo baxday Etoobiya oo u ogolaatay dadka Soomaaliyeed ee ku nool maaragtaane Etoobiya dhexdeeda inay af Soomaaliya wax ku bartaan, wax ku qortaan, iskuna xukumaan oo maamulka kaga shaqeeyaan. Iyagana ma waa ku khasban yihiin inay af Soomaaliga isticmaalaan, af kale ma samaysan karaan. Kolkaa maadaama maanta la wada leeyahay, kuwa Kenyana sidaa is leeg, waxaa markaa lagama maarmaan noqonaysa Somaliland iyadu maantaba way isticmaashaa, oo hadday xafiisya tahay iyo hadday tahay media waa la adeegsadaa. Laakiin annaga iyo waan ku soconnaa, waan doonaynaa, oo ilaa hadda annaga afkii maamulku waa Faransiis, laakiin waan jecelnahay afkayga inaan adeegsano oo noloshayada dee uu ka qayb ka noqdo. Kolkaa wixii wax la wada leeyahay oo Soomaali oo dhan, xuduudda siyaasadeed halkeega ha iskaba ahaato, dalal kala duwan aan ku noolaana, laakiin waxa ina midaynaya waa afka marnaba aan ka tanaasulayn. Marka afka inaan ka wada shaqeyna saasay dee qasab ku tahay. Akaademiyadaas waxay markaa jiri uun haddii loo helo dooni siyaasadeed oo dhab ah iyo dhaqaale iyo maalgelin haddii loo helo. Waayo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee afka jecel ee ka shaqeeya way jiraan, xarun iyo hoy ayay u baahnaayeen. Taana waxa siin karaa dowladaha ayaa siin kara. Marka maanta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle halkan ha lagu sameeyo, fikraddii ha lahaado sidii ay ahayd ayuu qaaday oo wuxuu yidhi reer Soomaaliya, warde halkan bay ahayd wixii aad ku qorteen afka, halkii ha dego. Waxa weeyaan aqoonsi iyo qiritaan aan u qirayno inay dadkaasi waatan la yidhahdo maaragtaan copyright ha la ilaaliyo, halkii lagaga dhawaaqay halkiinan bay ahayde, idinkan idiin soo wareejinay xilkii xarunta, laakiin waan la leenahay go'aanada, go'aankaygana waan la leenahay dhammaanteen Soomaali oo dhan. Kolkaa dee waxay u baahan tahay iyaguna dee waxba wax fiican bay sameeyeen oo xaruntii ayay ku deeqeen meeshii laga dhisi lahaa, laakiin dhismihiiguna waana wada saaran yahay, maalgelinteeduna waana wada saaran tahay, waxa ka soo baxana waa Soomaali oo dhan baa wada leh.
Sacaadta wasiir, waxaad dhowaan tagtay dalka Maraykanka oo lagaga hadlaya xagjirnimada iyo khataraha ay leedahay, iyo xagjirnimadu inaanay muslimka un ku koobnayne haddii islaam ceebeys ay tahay. Sidee bay arrinkaasi uga falceliyeen culimada ku dhaqan Jabuuti shirkaas iyo qodobadii ka soo baxay iyo xagjirnimada lafteeda?
Wallaahi horta shirkaasi wuxuu ahaa shir caalami ah, maahan shir culummada Jabuuti khuseeyey. Wuxuu ahaa shir caalami ah oo adduunka in ka badan 60 dal ayaa iskugu yimid. Waxaan laga wada hadlayana waxay ahayd xagjirnimada ay cunfigu weheliyo. Kolka in fikrad ahaan lagu kala duwanaado wax dhib ah ay leedahay ma jirto, laakiin haddaad ila mid noqon weydo, waxaan aaminsanahay haddaad aamini weydo, dee waan ku dilaya ama waan ku dhibaataynayaa. Inta ceebtii waa intaas, laakiin in la kala duwanaado dee aadamaa loo yahay. Taas mid bay ahayd. Midda kale labaadna waxay ahayd adduunkii oo sawir qaldani galay in ay dadka xagjirka yihiin muslim yihiin, in diinta islaamku ay tahay meesha xagjirnimada salka u ah ama asaaska u ah. Fikradaha wada qaldan ayay ahayd wixii meesha laga doodayay, oo runtii aad marka qaarkood dareemaysay in ay Maraykanka qudhoodu iyo madaxda Maraykanku iyo shicibka Maraykanku dadka ugu badan ee meediyuhu qalday inay yihiin, oo madaxweynuhu uu dhibaato ka mutay, kala kulmay falceliskii dadkiisa iyo madaxdiisa kale.
Madaxweyne Obama ayaa shirka furay, wuxuuna ka hadlay inuu Islaamku maaragtaanay ahayn argagixiso, inay diinta Islaamku tahay diin nabadeed, argagixisaduna ay tahay daahiro maaragtaan adduunka oo dhanba ka jirta oo diin walba iyo dhaqan walba ka iman karta, dabci xumaaday inuu yahay. Ta kale laga hadlay waxay ahayd, ama ha noqoto Maraykan oo maanta dalka adduunka ugu xoog badan, ama ha noqoto dowlad kale, inaanay dowladna iskayga uga adkaan karin xagjirnimada, ay waajib tahay in adduunka o dhan iska kaashado. Saddex, in xagjirnimada lagaga guuleysan karin ka horteg military iyo dagaal oo keliya, ee ay habboon tahay inaa siyaabo fara badan looga hortago: caqli celin, wacyigelin, waxbarasho, wadahadal iyo maaragtaane xiwaar. Waxaas inaa horta iyo tacliinta oo maaragtaane hoos loogu fiirsado, waxyaalahaasaa lagaga hortegi karaa. Annagu Jabuuti ahaan runtii Ilaahay baan aad iyo aad ugu mahadinaynaa, ma lihin ururo xag jir ah iyo argagixiso toona ma lihin. Dadka reer Jabuutina dhaqan ahaan waa dad afaf iyo dhaqano kala duwan leh oo ay caado u noqotay isla noolaashaha iyo inay cidda kala aqbalaan, dadka kaa ra'yi duwan inaad la sheekaysan karto. Anagu af Cafar baa lagu hadlaa Jabuuti, af Soomaali baa lagu hadlaa, af Carabi baa lagu hadlaa, af Faransiis baa lagu hadlaa, dad cadaanaa jooga, kuwo madow ajnabiya jooga. Marka waa meel ogol ama dadku ogol yihiin inay wada sheekaystaan oo ay kala af duwanaadaan oo ay kala diin duwanaadaan. Kolkaa dhibaatada horta reer Jabuuti ma qabno, Ilaahay mahadii. Laakiin si guud, maadaama aan ku naalno mandiqad shidmaysa oo dagaalo maaragtaane maskaxeed ay ka jiraan oo kuwa argagixisa ay ka jiraan oo dhan walba hareeraha ay nagaga wareegsan yihiin, inaan dee foojignaano oo aan soo jeedno oo aan goor walba maaragtaane farta dhuunta ku hayno waa wax lagama maarmaan ah. Culimadana guud ahaan waxaan sheegayaa, culimada ummadda Soomaaliyeed mar walbana waan idhahdaa, meel walbana waan ka idhahdaa, xil weyn ayaa saaran. Xilkaa weyne saaran, ama waxaan ujeedaa ama culimada Jabuuti ha noqoto, ama kuwa Soomaaliyeed oo meelo kale jooga ha noqoto, ama kuwa muslimiinta oo meel walba jooga ha noqdaan. Diinta Islaamku ma aha diin cunfi, ma aha, waa diin nabadeed, waa diin walaaltinimo, waa diin isku soo dhowaansho, waa diin qofka gaalka ah marka wax loo sheegayo odhanaysa u dhibriya, u fududeeya. Waa diin qofka muslimka ah ku amraysa inaanad aflagaadaynin, inaad disha iska daaya. Qofka kale muslimka ah inaad xataa erey xun ku tiraa, sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. Yacni axaadiista iyo aayadaha diinta ee ka waramaya qofka muslimka inaad dhibaatayso, inaad bini aadan ku xadgudubto oo dishana, aqalaqalada Ilahay oo dumise inay tahay. Iska daa aadame ah, inaad xayawaanka kullu kabid rad fiihi ajr, yani inaad noolaysood wax u tartood biyo horaabiso ayaad janno ku galaysaa. Inaad bisad yar xidho ood cuntada iyo biyaha u diidana naartaad ku galaysaa. Diintii Islaamka waxaana baraysa inay ka soo baxaan dad dugaag ah oo dhiigyacab ah oo inay wax laayaan maahine anan maaragtaane nafisaynin oo naftooda raalli ka noqonaynin. Waa ceeb weyn weeye, culummada Islaamka ay ceeb ku tahay. Marka waxaa looga fadhiyaa inaan dib loogu noqdo akhriskeeni, inaan dib ugu noqono kutubteeni, inaan dib ugu noqono wixii aan dadka baraynay, inay wadaadadu dib iyagu u sheekaystaan oo ay yidhaahdaan: war waxaan aan tabinayno ma isagaa abuuray mise innaga ayaa raacsanay inteynii oo ku qaldan? Hadday sidaa tahay, waxaa fiican in culummada Islaamka, madarasadaha iyo jaamacadaha iyo masaajidda dadka wax ka bartaay inay dib u muraajaceeyaan alfikr alislaami bisuura caama, si guud fikirka Islaamka in dib layskugu noqdo, la isna saxo, ceebna maaha taasi, oo diinta lagu soo celiyo, islaamnimada, islaamkii samxiga ahaa lagu soo celiyo.
Waatay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, sacaadata wasiir Doctor Aadan Xasan Aadan. Gebagabadii waxaan jeclaanahay inaan ku weydiiyo fariinta aad u dirayso shacabka reer Jabuuti ee ka daawanaya TV-ga qaranka.
Shacabka reer Jabuuti iyo waxaan shacabka reer Jabuuti waxaan odhan lahaa, Runtii waxaad haysataan madaxweyne daacad ah oo nin diineed ah oo dhaqanka iyo diintaba aad iyo aada ugu adag baa haysatiin. Waxaad haysatiin dal nabad ah, waxaad haysatiin dowlad kobcaysa oo mar walba ay wax u biirayo. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin ku fara adayg. Waxaad tihiin shicib isku dhafan oo isjecel oo isla nool oo is ogol, mid walba midka kale wixiisa ku ogol yahay. Waxaasi waxa weeyaan hodanti iyo waxa dadka dheer tihiin weeyaan. Kolkaa waxaan aaminsanahay haddii shicibkaas iyo hoggaankaas aan soo sheegay, qiyaadadaas ay isku xidhmaan oo isla socdaan, in guul la gaadhayo. Waxaan gabay baan tiriyey sanadkii 1999-kii anoo arday ka ah jaamacadda. Markaa gabaygaasi waxaan u soo diray madaxweynaha oo markaa la dooranayay. Waxaa ku jirtay, waan xasuusanayaa, ha yeeshee sarreeyow malaha, yani waxay taasi suuro galaysaa markuu shacabku sawdka iyo sacabkiisa kula helo ee sees dhigaalkaba si u wada dhaqaaqdaan. Waxaan aaminsanahay ummad hogaankeyga iyo shicibkeyga aanay isku duubnayn meel ma gaari doonto. Kolkaa innagoo isku duuban inaan higsanno nolol tani ka wanaagsan oo kasii qurux badan oon caruurteenna iyo mustaqbalkeenna u samayno. Aad baan idiin salaamaya, wasalaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa eenu xafiiskiisa kula yeelanay wasiirka wasaaradda dhaqanka, diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Aadan Xasan Aadan. Intaynu daawadayaal barnaamijkani mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Ciise Aadana, Maxamed Gaboose iyo bahda kale TV-ga nagala qayb qaadatay barnaamijkani oo idinkaga tegaya. Wakhtigu ha idin wacnaado meel walba oo muuqayagu idinka soo gaadhayo.
Aad baan ugu mahad celinaa saxaabta wasiir waqtiga qaaliga. Aad baad mahadsantahay.